Wararkii ugu dambeeyey la xidhiidha dagaalka Iiraan oo soconaya hadda muddo bil ka badan ayaa waxaa ka mid ah hadal goor dhoweyd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baahiyey baraha bulshada, isagoo cadho kula duldhacay wadamada reer Yurub ee diiday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Waxa uu sheegay inay waayi doonaan shidaal ay ku shaqeeyaan diyaaradahoodu inta uu xidhan yahay gacanka Hormuus, isagoo si gaara u xusay dalka Ingiriiska oo diiday inuu ku lug yeesho dagaalka lagu qaaday Iiraan. Trump waxaa kaloo cadho uu ka muujiyey wadamo ka tirsan reer Yurub oo diiday in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay dul maraan marka duqeymaha ay ka geysanayaan Iiraan ama ay soo laabanayaan. Geesta kale, wakaaladda wararka Faris ee dalka Iiraan ayaa waxay ku warantay in Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen xarumo militari oo ku yaala magaalada Isfahaan. Goobahani ayaa waxaa ka kacay dab xoog leh. Magaaladaasi ayaa waxay xarun u tahay qaar ka mida warshadaha nukliyeerka ee dalka Iiraan, iyadoo ay ku yaalaan saldhigyada ciidamada cirka iyo kuwa dhulku. Imaaraadka Carabtu waxay sheegeen inay ka hortageen 12 gantaal iyo 32 diyaaradood oo ah nooca iskood isku qarxiya duuliyuhu aanu wadin, iyadoo goor horeo maanta la xaqiijiyey in markab shidaal siday oo laga leeyahay dalka Kuwait oo ku xidhnaa dekedda caalamiga ee Dubai uu dab ka kacay kadib markii Iiraan ay ku dhufatay gantaal. Markabkaasi ayaa waxaa laga cabsi qabaa in saliidda ku jirta ay ku liigto badda. Wadamada ku midaysan ururka Khaliijka Carabta ayaa waxay sheegeen inay wajihi doonaan Iiraan oo ay ka hor imanayaan, inkastoo aanay caddaynin tallaabada ay qaadayaan. Geesta kale, Iiraan ayaa xabsiga dhigtay 54 qof oo lagu eedeeyey inay ahaayeen basaasiin iyo calooshoodu shaqaystayaal xogo u gudbinayay dalka Israa'iil. 41 qof oo ka mida dadkani waxaa lagu xidhay magaalada caasimadda ee Tehraan. Dowladda Qatar oo ay saameeyeen duqaymaha kaga imanaya Iiraan ayaa waxay ugu baaqday dhammaanba dalalka ku lug leh dagaalku inaanay weerarin xarumaha nukliyeerka iyo kuwa tamarta. Dhibaatooyinka dhaqaale laga dhaxlay dalka Iiraan waxaa ka mid ah in suuqyada saamiyada ee dunida ugu waaweyni ay hoos u dhaceen saaka, iyadoo wadamada ku midaysan ururka Midowda reer Yurub ay sheegeen in la dareemay sicir barar lagu qiyaasay 2.5%.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.